Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka maalintii sideedaad galay ee u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Waxaan sidoo kale eegi doonaa suurtagalnimada Turkiga oo laga cabsi qabo in uu ku biiro dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Maxay tahay sababtu? Sideese uga qaybgeli doonaa? Yuuse taageerayaa Turkigu? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo sababaha ku qasbaysa ama ku kalifaysa Turkiga in uu ku biiro duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine. Dhinacaygan waxaa fadhiya Jaamac Gallad oo aan bal wax ka weydiin doono xogihii ugu dambeeyey ee duulaanka Ruushka Khamiistii lasoo dhaafay uu ku qaaday Ukraine iyo halka uu wax marayo iyo weliba khasaaraha dhinacyada ku dagaalamaya dalka Ukraine soo kala gaaray. Jaamac, soo dhawo. Waa tahay, Ukraine dagaalkii weliba ka socdaa, cir, dhul, bad, dhinacyadu waxba isuma reebanayaan. Ruushkii waxaa leeyahay suu moodayay wax ma noqonin. Turkiga hadda waxaa laga cabsi qabaa leeyahay in dagaalka uu ku soo biiro Turkiga. Intaanaan u gudagelin, bal horta maxaa u dambeeya dagaalka Ukraine iyo maarata Russia?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Marka la fiiriyo dee horta waa maalinkii sideedaad baan filayaa, khamiiska khamiis.
Khamiiska khamiis.
Haa, sideeddaa maalmood Ruushka hal tuulo uu qabsaday.
Magaceed?
Khorasaan miyaa la yidhahdaa noocaas? Kherson.
Kharkivna iyadana waa tii dib looga qabsaday.
Ya ma adoo hadda meesha ay haystaan ee iyagoo ay sheegeen 8 maalmood oo dagaal waxba aan laysula hadhina oo lagu eedeynayo xitaa hubka mamnuuca ah, gradeka labaad ee maaragtay nuclearka lagu tilmaami karo inay adeegsadeen, maaragtay xoga ah ay soo baxayaan oo dee inkastoo aan la xaqiijin karin, laakiin haddana durba waxaa loo dirayaabaa laleeyahay maaragtay khubaro baaritaan samaysa in Ruushku uu adeegsaday hubkaa. Yacni shaki badan yaa jira. Yani dagaalka shakiga laga qabo in loo adeegsaday gradekii labaad ee hubka wax baabi'iya ee 8da maalmood socda, yaa haddana dowladda Ruushka tuulo ku qabsatay.
Waat oo weliba shalay ahayd.
Shalay ahayd, shalay galankii dambe. Dee maalinkay soo galeen maalinkiisii kale meel lama haysano, caqligal ma aha, moogtahay.
Maalinta
awooddii labaad ee adduunkana waa nahay.
Maalinta ay dagaalka bilaabeen maqribkeediina 10 kilomitir baan u jiraa Kiev bay lahaayeen.
Iyay lahaayeen, haa. Maantana waxay ku leeyihiin 40 kilomitr yaanu jirnaa, ciidankanagu waa sii siqayaa. Waxaa weeye meesha adu wax kalaa ka dhacay.
Aad iyo aad.
Wax kale yay noqotay. Okay, dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac dee qolo waliba kolley waxaa ka maqan iyadaa garanaysa, laakiin qoladan Ukraina miyaa la yidhahdaa?
Ukraine.
Ukrainiyiinta, qoladaasi iyagu wasaaradooda gaashaandhigu 8dii maalmood 8,000 oo askari yaa maaragtay yaan wax yar ka dhiman yihiin.
Marka maalinkii waa
Maalinkii waa qiyaastii 1000, ha, iyo maalmo dhowr kun ay dileen iyo maalmo aynay wax dilin, adigu isku celceliskii daily waxa way noqonaysaa maaragtay 1000 bay noqonaysaa. Marka qiyaastii askar ilaa 8,000 ah, intaasoo gaadiid ah oo meelaha qaarkood maxaa baabuurta gaashaama waxay ku leeyihiin 400 iyo wamaa zaada yaanu gubnay. Baabuurta qaada ciidamada iyo kuwa maaragta wax xamuulka qaada 380 iyo wax noocaasa iyagana sii marinayeen. Taangiyada 60 iyo wax yay sheegayeen. Yacni way kala yihiin baabuurta gaashaaman iyo taangiyadu way kala yihiin oo waa kala labo. Taangigu waxaan u malayn waa midkan yar sii yar ballaadhan ee qoriga weynna uu saaran yahay. Baabuurta gaashaamanna waxaan qafilan oo dhan baa la dhahaa saan u malaynayo, ama luga ha lahaado ama silsilad ha lahaado ama wuxuu dooniba ha lahaadee. Adigu gaadiid isku geyn diyaaradaha waa 30 diyaaradood bay shalay marayeen. Maanta waxay soo rideen weli mayna sheegin. 30 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah iyo 31 helicopter, 61 bay halkaas ku noqonayaan, 12 kuwa maaragtay ilaalada ah. Adugu waxyaalo fara badan oo noocaasa unbay yay tirinayeen. Ayaga u taallaa. Marka waxay kala gaadhay guusha ugu weynee dagaalka waxa uu yahay in shacabka reer Ukraine ay muujiyeen in ay iska difaaci karaan Mid ka mid a dowladahii adduunka ugu awooda badnaa, iyaga oo dal saboola ah oo aan maaragtay waxba haysanin, iyaga oo horay Midowgii Sofiyeeti ee ay ka tirsanaayeen uu oogala dagaalamay inay samaystaan wax hub ah oo halis ku noqon kara midowga Ruushka ku noqon kara, oo heshiiskii ay ku go'een jamhuuriyadda ay ku noqdeen yaaba ka mid ahaaba inaanay ciidan xoog leh iyo hub casriya midna samaysanin.
Aad iyo
Dadkan waa dadka maaragtay, waa dadka aqoon-yahanada ama injineeriyadda aad ugu horreeya ka mid yihiinoo hubka nuclearka samayntiisa kuma qaadanayso wax badan, kuma qaadanayso khubarada iyo injineerada Ukrainianka wax badan kuma qaadanayso.
Aad iyo aad.
Turkiga hadda iyo iyaga wax badan baa ka dhexeeya. Maalin dhow Turkiga oo tunka ku wata nuclear in la arko waa suuragal.
Aad iyo aad.
Xagga Ukraine yuuna kaga imaan doonaa.
Aad iyo aad.
Waana xog ay reer galbeedka iyo reer bariguba ay og yihiin weeyaan.
Waa tahay.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay, dagaalkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine weli waa socdaa, meeluu caga dhigan doonana lagama warqabo. Maalmo dhowto ilaa 40 kilomitir, yacni qiyaastii maxaa la dhahay, 28 aduu 30 ilaa 40 kilomitir masaafo dhan yaa waxaa la arkayay satellite wuxuu soo qabtay gaadiid isdaba taxan.
Aad iyo aad.
Yacni 30 kilomitir waa maxaa lagu qiyaasaa? Waa maalin socod qofka lugta ah markuu subaxii dhaqaaqo, yacni ninka ragga ugu dheereeya socodka marka la yidhaahdo. Waagii hore maad lugeyn jirtay adigu?
Markaan yaraa.
Haa, qofka adigu ragga ugu dheereeya wuxuu socdaa baa la yidhahdaa maalinkii 12-ka saacadood 40 kilomitir, 38 kilomitir.
Marka adu maalin socod wax u jira.
In maalin socod ah baabuurtii isdaba taagnayd iyo tareenno lagu wado taangiyo adduunka meelaynu ku aragno ma aha, ma jirto.
Aad iyo aad.
Wixii haddana Moj gam.
Gam. Marka Ukraine baa cuntay.
Ukraine Bayraktar baa cuntay.
Mati Turkiga oo ka dagaalamaysa.
Haa. Ka u horreeya unbaa madaxa lagu dhufan.
Inta kale waa istaagayaan.
Ha, inta kale way istaagayaan.
Waa tahay.
Kadibna midka dhexda ku jira ee shidaalka wada yaa isna web laga siini.
Si fiican. Waa tahay.
Shidaalkii oo gubanaya unbaa hareeraha u kala ordi.
Waa ta Jamac, waa mahadsan tahay. Intaynaan Turkiga u guda galin, waxaan rabaa hal su'aal inaan kaa weydiiyo dagaalkan. Ruushka oo isku tiriya ama ahba markii la fiiriyo mid ka mid ah dalalka ugu awooda badan dunida, oo made Maraykanka hadda ay isku haystaan, hubkii nuclearka haysta, ciidankiisu malaayiin dhan yahay, billions ay ku baxdo miisaaniyadda, waxaa weeye ciidanka ay ku baxdo, haa.
Trillion. Trillion. 1.8 trillion baa ku
Dadka qaar ay islahaayeen hal maalin ama 2 maalmood bay ku qaadan doontaa Ukraine inuu qabsado. Ukraine oo dad ahaan dee la ogyahay intay dhantay, 44,000 baa la dhahaa.
44 bilyan.
Milyan yaa la dhahaa dadka ku nool, oo dadka uu badan yahay la dhahaa. Ciidan ahaan ka yar, hub nuclear aan haysanin, dad badan ay sawiranayeen in aysan u babac dhigi karin Ruushka, ilaa hadda aysan jirin wax dowlado ah oo ka barbar dagaalamaya, marka dee laga soo tago wax aanan ogeyn oo qarsoon. Qaabkay ku dhacday Ruushkii intaas awood sheeganayay ee hub nuclear haystay in Ukraine oo dal yar ahaa oo uu ka awood badan yahay inay u babac dhigto?
Horta way sahashadeen markii si dhaba laga hadlahayo.
Aad iyo aad.
Way sahashadeen oo waxay u arkahayeen luqluqba inaysan maaragtay aysan u dhammaynba subaxda hore inay maaragtay ay hindhisada Haa, inay xagga kale uga baxayaan.
Aad iyo aad. xagga dhinac uga baxayaan. Aad iyo aad.
Iyo horta yay wadeen. Ilaahay subxaanahu watacaala baa adduunkan iskale, koonkan isagaa maamula, awooddana waa ciddu isagu siiya weeyaan. Maraakiib iyo taangiye iyo diyaarado iyo balaayo carartaan wataa waxaa weeyaan xagga Alle agtiisa kama shaqeeyaan. Alle agtiisa waxaa ka shaqeeya kolba kii isagu markaa uu soo jeediyo ee uu isagu taageero yaa taageerada helaya.
Aad iyo aad.
Wax walibana waa kalsoonida. Kumanaan askar Ruushahoo isdhiibtay oo qaarkood mataqayaanba iyagoon waxbaba la yeelinba, cabsi daraaddeed, haa, argagixi yaa dareemaysaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Markaa ma aha inaan leeyahay kuwana Ilaahay la jiraa, laakiin kuwani way isla maaragtay
Waa macnaha way ismahadiyeen.
Way ismahadiyeen.
Aad iyo
Way isla maaragtay markii Haa, markii waxaanoo dabaabaada iyo waxaanoo diyaarada ah iyo waxaanoo maraakiib ah iyo waxaan balaayo ay arkeen, dee waa waxaa weeyaan sidii Fircoon oo kale.
Way kibreen. Yay kibreen.
Ha, inuu yidhaahdo maaragtay "Ana rabbukum alaclaa" yuu ku sigtay. Marka Ukraintan iyo waxan haaha iyo waxani isaga agtiisa waxba kama ahayn.
Marka waa laga soo celiyey, waa laga soo Aad iyo aad.
Ciidanka Ruushka ninka hogaaminayana Waa nin, maxaan ku idhaahdaa, isaguna Putinka kasii subxaanalaysta. Waa nin aad u kibir badan oo aad isula weyn oo, maxaan ku idhaahdaa, waxaa la yidhahdaa baa la yidhi General Valeri Gerasimov, saraakiishii ciidankii Midowgii Sofiyeeti yuu ka mid ahaa. Ninkii wuxuu ahaa Chechnya cagta mariyey ee qorshihii lagula dagaalamayay Chechnya ninkii keenay buu ahaa. Taliyaha gaaska 58aad ee ciidamada Ruushku ahaa xilligii dagaalkii labaad ee Chechnya ee mujaahidiintii Shanshan ay kula dagaalamayeen. Ninkan kan hadda maxaan ku idhahdaa, kii aabihii dilay ninkii soo saaray buu ahaa ee u adeegsaday Chechniyaanta dhexdooda. Yani wiil baa aabihii inta dilay iyo xukunkii yaa looga qaaday.
Aad iyo aad.
Markii dambena ninkan wuxuu ahaa kii Crimea qabsaday buu ahaa.
2014-kii.
14-kii, haa. Valeri Gerasimov 2012-kii baa laga dhigay taliyaha ciidanka Ruushka oo dhan iyo ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga. Ilaa maalinkaa uu qabsaday ilaa iyo maanta kolba meel buu maaragta yuu madaxa gelinayay. Reer galbeedkuna aad bayba uga cabsanayeen. Ninkii isaga ahaa baa Ilaahay fashiliyey, ninkii Valeri Gerasimov oo cirkaa isla joogay oo, maxaan ku idhahdaa, Putin, yacni dagaalkan miduu Putin wadaba ma aha.
Ruushku marka waa
Marka aad si dhab ah usii kuur gasho oo aad xogaha daba gasho, xogaha sirdoon ee sirdoonka Midowga Sofiyeeti ama Ruushka uu maaragtay ay soo aruurinayeen iyo dadaalka ay ku jireen, waa lagu khasbayey madaxweynahan Putin oo rag baa maaragtay dee kolley qorshe siyaasadeedna way ka dambayn karaanoo in isaga tabca lala maagan yahay na waa suuragal. Adugu waxay dooniba ha noqoto, isla weynidii iyo hankii iyo qabkii iyo kibirkii Ruushka waxaa Ilaahay uu kalifay dal baahan oo saboola oo aan qadaynin oon qureecanin oo saddexda waqti hal mara wax cuna oo qorigooduna maaragtay uusan aad u sii weynayn in maaragtayto ay ku findhicishaan oo askartii Ruushka iyagoo taagan taangiyadii wata inta loogu fuula laga soo dhexbixiyo, kadibna uu maaragtay hor iyo gadaal noqdo nin weyn oo shub mahayo miyaarta adigu oo camera lagu hayo oo wax loo geystay iyo wax gaadhayna aysan jirin.
Aad baa mahadsantahay.
Waxa weeyaan waa awoodaha Ilaahay weeyaan. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa awoodda iskale, ninkuu doonuuna siiyaa.
Waata Jaamacow, aan aadna Turkiga. Turkiga wuxuu ka mid ahaa dalalkii markii dagaalkan uu Ruushku bilaabay aada u cambaareeyey ee ku tilmaamay inay tahay dharbaaxo culus oo halis ku ah xasiloonidii dunida, dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Haddana warar baa sheegaya in Ruushka Turkiga laga cabsi qabo in dagaalka kusoo biiro. Maxaa keeni kara Turkiga inuu kusoo biiro dagaalka? Yuusa gacan siin karaa?
Horta meeshan nin walba, qolo walba masaalix bay eeganaysaa, laakiin Turkiga markaad fiiriso, waxaa weeyaan Ruushku xaggee u socdaabaa isweydiin mudan. Haddiiba laga soo jeedsado meesha la yidhaahdo Ukraine, yaa ku xiga wey?
Ukraine.
Ukraine haddii laga soo jeedsado, waxaa weeyaan NATO wuu ka adkaaday bay ka dhigan tahay Ruush.
Iyo Midowga Yurub.
Ha, Midowga Yurub iyo NATO. Waxa weeyaan waddadii ay u isticmaalayeen ee ay la dhacayeen Ukraine bay ahayd, soo ma garan? Mar haddii marka intuu ka adkaado Ukraine oo Ukraine uu systemkeedii inta bedelo system kale u sameeyo, uu ayar afar xero ku soo hadho, inta kalena ciidamadiisa uu la baxo, waxa weeyaan wax Midowgii Sofiyeeti u eg yaa dhismaya, dib u dhismaya. Belarusna qayb bay ka noqonaysaa, maxaan ku idhahdaa, ta Latvia iyo Lithuania iyo Romania iyo, maxaan ku idhahdaa, to Georgia iyo dalalkan maaragtay dee bariga Yurub oo dhanna iyaguna waxa weeya iyagoo socdayba imaanba.
Waa loo hanjabay iyaga.
Maya, iyagoo ha dee duruufta keeniba, duruufta yaa keenaysa bariga Yurub oo dhan. Waa haddii Ukraine laga adkaado. Haddii marka Ukraine laga adkaado, waxa weeyaan Turkiga dalal buu isna ilaashanayaa, dalalka afka Turkishka ku hadla oo Turkmenistan iyo Tajikistan iyo Azerbaijan iyo dalalka noocaasa yuu isna ilaashanayaa. Waad garatay baan filayaa. Kharash badan bay oogu fadhiyaan Turkiga dalalkaasi.
Aad iyo aad.
Okay, haddii marka uu Turkigu ka Ruush ka soo jeedsado meesha la yidhaahdo Ukraine, Azerbaijan baa ku xigta.
Ukraine. Ilantii Armenia cusub.
Ha, Azerbaijan baa ku xigta.
Oo Ruush ku jabay.
Wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka Armenia dagaalku markuu bilowday markiiba waxay tageen halkaa. Fursaddan maba dayacaynu isna taagan yahay.
Aad iyo aad.
Okay, iyadoo marka taasi jirto, Turkigu wuu og yahay. Turkigu dhowaan wuxuu ku dhawaaqay in uu Dib u soo celiyey maamulidii marinka badda madow iyo badda Mediterraneanka ay isaga daraan maaragtay, oo isagu uu u xil saaraa caalamiyan. Waa in shuruucda la itixaamaa. Ruush oo bax buu yidhi, soomaadan garan. Ruush markaa dee wuu ku khasban yahay in maaragtay halkaas laga saaro oo uu ka baxo. Ukraine fursad baa halkaa ugu jirta.
Aad iyo aad.
Iyada oo ay taasi jirtay, waxaa soo baxaya wasiirka gaashaandhigga Ee dowladda Ukraine waa kii ku dhawaaqay inay laba shixnadood oo isdaba jooga, shixnadood oo hubkii iyo diyaaradihii droniska ahaa ah, inay mar kale Turkiga ka heleen.
Ukraine.
Mahadsanidin buu yidhi, waan idinka mahad celinaynaa gargaarka walaaltinimo iyo sida geesinimada leh ee aad ugu soo badheedheen.
Aad iyo aad. Marka Turkiga gargaar kuwan kama ahee, waxbuu difaacanaya.
Turkigu haa, hadee Turkiga asagaa loo socdaa.
Aad iyo aad.
Soo aan garan.
Marka biyo intaada soo gaarin baad ka moosa.
Hadee hadduu Ruush guulaysto, waxaa weeyaan dad badan NATO waa ku daysay iyadu iyo midowga Yurub, horta iyagu waa ku daayeen. Qolada markaa firiq firiq dhihi doonta Waa Turkiga.
Waa Turkiga.
Turkigana marka madaxa lagu dhufanay.
Aad iyo aad.
Hal xabaan idiin soo diraynaa baa la dhihi, yaa weylakum.
Oo
Inta aan marka taa la gaadhin, waa in lagu mashquuliyo oo saab lugaha loo geliyo.
Marka saabkii waa dadka waxayna.
Hadee haddaan saab lugaha loo gelinin, wuu ka soo tegi.
Aad iyo aad.
Okay, Turkiga marka halistaasaa u muuqata. Halistaasaa marka waxay keenaysaa in iyaguna ka hortag ay sameeyaan. Waa ka hortagii waxa ay ku jiraan, wayna ku khasbanaan fare islama gafi doonaan sida ay wax u socdaan. Eeg, Yurub oo dhan way isgaabisay hadda. Yurub oo dhan hadda way isgaabisay. Hal dal ah oo xitaa dib u cambaarayn kara Ruushka, markii la arkay baabuurtii tirada badnayd ee safka ku jirtay, odaygii kii Ingiriiska joogay muxuu ahaa?
Boris Johnson.
Boris Johnson miyaa lahaa? Shib annagu weligan xataa Ruushka lama dirirayna buuri hadduu nagu soo duulo. Soo garan.
Aad iyo aad.
Satellite-kii unba markay arkeen waxa un adigu qiyaastii Ha, 2000 oo gaari ah markay arkeen, waxay dee kuwan Haa, waxaan hadday soo yaacaan cid celin kartaba ma jirto.
Yaal. Bay mudan juuj iyo majuuj.
Annagu wuxuu yidhi naatana difaaci mayno, waxaa kalena difaaci mayno, ciidankanaguna meeshaas Iyo maya, waa joogaan, laakiin waxa weeyaan meeshooday joogahayaan buu yidhi, oo haddii wax ay samayn doonaan ma ay jirto.
Uma socdaan. Si fiican.
Waxa weeyaan adduunka waxaad moodaa markaa argagax iyo waxyaalo fara badan baa jira. Maanta waxaynu arkaynay diyaaradihii Ruushka oo ka naxsaday dalka Sweden. Xaggee marka xaaladu joogtaa? Marba haddiiba Sweden ay diyaaradihii Ruushku ay, maxaan ku ay dul cararayaan oo aan juul laga dhihi karin, waa wax kale weeyaan. Turkiga marka halis badan baa u muuqata. Turkiguna niman adduunkan eg dalalka hadda bariga Yurub marka laga hadlayo, laba qolay u badan yihiin. Qoladan Slaviska la yidhaahdo oo ay Ruushka qaraabo yihiin, inkastoo dadka qaarna ay yidhaahdaan Ruushku Slavisku ku jiraa qowmiyadaha la yidhaahdo. Yacni Slavis haddaad maqasho waa Slovakia, Slovenia, maxaan ku idhahdaa, way fara badan yihiin. Waa dalal badan oo hal qowmiyad maca Ruushka maca Ukrainiyaanka, waxaasoo dhan waa Slavis baa la yidhahdaa. Qaarna waxay yidhahdaan ma Slaviska iyo Ruushka yaa ilma adeera kuwan Turkiga.
Marka ma Eritrea iyo Tigray oo kale ah.
Haa, waa wax sidaasoo kale ah weeyaan.
Waa tahay.
Turkiga iyagana sidoo kale qowmiyadahan afka Turkiga ku hadla iyo kuwa ay ilma adeerka yihiin yuu ilaalinayaa isna.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa meeshii adduunkiiba inuu yar nooc qoomiyad iyo qabiil ku salaysan Inuu u kala yar baxayo.
Uu noqday.
Turkiga waxay kuleeyihiin oo kale, habeenkii xalay shir baa la galay. Shirkaa waxaa galay baa lagu leeyahay dalka Turkigaa galay.
Dalkii oo dhan.
Dalka Turkiga yaa galay. Yani dalka Turkiga markaan kuleeyahay, xisbiyada waa baarlamaankii dalka Turkiga iyo xisbiyadii mucaarad iyo muxaafadba oo madaxweynihii shir guddoominayo yaa xalay shiray.
Aad iyo aad.
Wax ay ka wada hadleen Lama hayo.
Lama hayo.
Saxaafadoo dhanna bannaankay dhigeen. Waa xog ila diblomaasi laga helay iyaduna oo
Laakiin waxay kusoo beegantay un xilligan xasaasi.
Xilligan ay waxay kusoo beegantay 6 saacadood kadib markii wasiirka arrimaha maxaa sheegay, 8 saacadood kadib ama 9 saacadood kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee Ukraine uu yidhi shixnadii labaad, laba shixnadood oo diyaaradaha Bayraktar ah yaa naga soo gaaray Turkiga, markuu yidhi wayna ku mahadsan yihiin. 9 saacadood kadib dowladdii Turkiga mucaarad iyo muxaafidba, axsaabteedii iyo baarlamaankeedii, golaheedii wasiirada, jenaraaladeedii ciidamada, sirdoonkeedii, maxaa wixii oo dhanba waa Waa la isugu tegey.
Aad iyo aad.
Waa la shirahayey, waxay go'aamiyeen iyo waxay soo saareenna Ilaahay baa garanaya. Taasaa marka waxay inoo bidhaaminaysaa in Turkigu uu ku khasban yahay, inuu Turkigu ku khasban yahay in uu u bareero halis aan maaragtay aanay ishuraynin.
Aad iyo aad.
Ama hadday dib dhici lahayd iyo hadday soo hormari lahaydba, halis waa mar walba waa isma hurto Ruush iyo Turkigu.
Aad iyo aad.
Ruush iyo Turkigu waa isma hurto, sababtoo ah danta Turki leeyahay iyo danta Ruush leeyahay yaan marnaba is aqbalaynin. Diyaaradahan droniska ah, 10 diyaaradood ka mida waxaa laga qaaday, waa 9, waa 19 iyo waa 18 baa laleeyahay.
Aad iyo aad.
10 diyaaradood waxaa laga qaaday meesha la yidhahdo Azerbaijan ayaa laga qaaday, Azeerka nimanka la yidhaahdo yaa laga qaaday. Inta kalena waxaa ka daba tuurtay Ankara. Marka muhiimaddu waxay tahay, ama ha soo daahaan ama ha soo dibdhacaane, kolley iyo kolley waxay u muuqataa Ruushku danaha uu leeyahay inuu isku dayayo inuu ku gaadho qori caaradii.
ama ha soo Aad iyo aad.
Waxa ugu horeeya ee farta ku taagi doona waa ninkaas wey. Odayana ma naxa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Odayan maxaa magaciisi? Laba oday waalan baa Ruushka iyo Turkiga kala xukunto labadoodu. Raab inay qabaan haa.
Erdogan iyo Putin. Aad ba mahadsantahay.
Halkaas.
Waa tahay, waa uu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkana intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.